Hooyo, idinka saxaafadda spread gareeya wanaagga, xumaantana gidaafada ku tuura. Wayna waxaan ka barya Ilaahay inaynu isku wada nimaadno.
Haldoorka iyo labeenta haweenka gobolada galbeedka Somaliland oo uu damiirkoodu ka damqaday arrimaha qabyaalada oo bulshada Soomaaliyeed naafeeyey, khaasatan si gaarana u taabatay bulshada gobolada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland, ayaa mar ay maanta la hadlayeen warbaahinta sheegeen inay bilaabeen olole lagaga hortegaya qabyaalada laguna wacyigelinayo bulshada. Haweenkan ayaa bulshada gobolada Awdal iyo Salal ugu baaqay in la iscafiyo lagana hortago qabyaalada sida baanu saamaysay bulshada, kuwaasi oo sheegay inay qabanayaan kulamo gaara oo ay la qaadanayaan ardayda jaamacadaha, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshadaasi. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay sheegeen.
Waxaan halkan u fadhinaa oo aan caddaynayaa inaan ka madax bannaanahay siyaasad iyo qabyaalad labadaba. Waxaan u soconaana waxa weeye ubaxayagii aan dhallay ee meel walba joogay. Waxa weeyaan annagu wax tegay kama daba tegayno, oo dee wax tegay faa'iidaba ma leh. Waxaan rabnaa keliya inaan mustaqbalka ka hadallo, dhallinyartayadana iyo ubaxayagana, rag iyo dumarba, aan ka dhaadhicino qabyaaladdu inaanay ahayn wax meel lagu gaadho. Ilaahay baa nin walba qabiil ka dhigay. Ilaahay baa nin walba odayga aynu ka dhalanay ee Basro Jirda la yidhaa oo sii mataqaan fogaaday unbay qabyaaladdu ka timiday. Laakiin anigu waxaan qabaa saddexda dheeman ee Ilaahay inaga dhigay. Idinku haddaad tidhaahdeen saddex dhadhaar, aniga xafiiskayga saddex dheeman baa ku jirta. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa Rabbiga macbuudkii saddex dheemanoo laakiin rabbigooda caabuda, rabbigooda yaqaana, qabyaalada ka taga, ummadda mideeya in Ilaahay inaga dhigo.
Hooyoy, waxaan idinkana marti idinka nahay saxaafadda gobolka Awdal inay ka midho dhaliso, inay qabyaaladiidkaana la raacdo, inay wax wanaagsan miidiyaha dadka usoo dhigaan, inay topic fiican ka hadlaan. Waa arrimihii bulshada. Anigu bulsho badan baan ku xidhan oo bulshadaan u shaqeeyaa. Waxa weeyaan waan damqaday, dad badan baa war isoo siiyey.
Qabyaaladu godkii ay kasoo baxday ha lagu celiyo. Odayo, waxaan idin leeyahay carruurta ka daaya bakooradaad hor lulaysaan. Adigu maanta waa daashay, ilmahaagaan abtirsiin gare. Wallaahi suma wallaahi suma wallahi inaan abtirsiinteeda aqoon, mana doonaya inaan barto. Hooyayaan qabyaalada idinku sasaban. Walaalaad tihiin, dhiig keliyaad tihiin, meel keliyaad wada degan tihiin. Dhammaan ummadda reer Somaliland ma kala maaranto, gaar ahaana gobolka Awdal sidii lagu yaqaano haynoo soo noqdo.
Inaynu taa ka xidhanno. Dee maanta maxaynu joognaa? Waa bishii Shabcaan baan ku jirnaa, Ramadaan baa fowdayna kusoo. Waa qofka maanta u diyaar garoobay inuu Ilaahay maxaa hayday weydiisto oo laga aqbalo, laysa saamaxa. Haddaanad saamaxaada bixinna buu ku yidhi Ilaahay, dee maba kuma soconayso Ramadaan iyo waxba toona laga aqbali maayo.
Oday iyo cid walba waynu jiidhaynaa. Annagu maati baa laysku idhahdaa haweenka iyo dhalinyarta weli ay dhaleen. Hadday inteenaasi qabyaalada la geliyo, cajalad qabyaaladoo layna geliyo unaynu ka sheekayno, khayr ma lihini. Aynu dhan kale u bedelaan. Gobolkeena cidina ma gaadho, wanaag kuma gaadho, tacliin kuma gaadho, sharaf kuma gaadho. Gobol aad u sharaf badan baan leenahay. Sharafteena inaan kordhisano, taageernaan doonaynaa, insha Allah bismillahi kariim. Ramadaan kariim baan idin leehay. Wasalaamu calaykum.
Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.